Samica Allahu liman xamida.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si weyn looga tukaday salaada roobdoonta, taasoo ay dadweynaha magaalada Boorama ku allabaryayaan in Eebbe raxmadiisa uu u shubo. Amuurtani ayaa kusoo beegmaysa xilli guud ahaanba gobolka Awdal ay ka jirto abaaro xoogan, kuwaas oo saameyn lixaadla ku yeeshay guud ahaanba nolosha dadka baadiyaha ku nool. Salaadani roobdoonta ayaa waxaa bulshada magaalada Boorama kula tukaday maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, salaadiinta dhaqanka ee gobolka iyo sidoo kale culimaa udiinka gobolka Awdal, kuwaas oo iyagu ka allabariyey in Ilaahay raxmadiisa u shubo. Intaasi kadib markii ay salaadu soo idlaatay ayaa iyaga oo warbaahinta la hadlaya wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka war Ilaahay aan ka cabsanno, aan Ilaahay u tooba keenno, Ilaahay aan usoo noqonno dhammaanteen. Nin walibana ha tooba keeno oo niyaddeenna aan hadda ka nahno tubnaa ilallah. Ilaahay baan u tooba keennay, Ilaahay baan u soo noqonnay.
Amaadkaaga noolis taasubaa lagu dhargayahay. Ilaahow bahaayinka iyo xoolaha iyo ummaddaa dhammaanaysana Ilaah u soo gurmo, Ilaah u soo gaar. Dadku waxa loo baahan yahay, saa la sheegay, in la saamaxo, in qalbiga la iska sii daayaa loo baahan yahay. Sidaasuu Ilaahay innagana inoogu soo gurmanaya.
Sababta inagu dunuubta aynu la nimid ee macsiyadeennu badatay ayay waxaas inoo gaadhiyaan. Waxaana laynooga baahan yahay inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan Ilaahay u noqonno, inaan wixii isdulmiyey iyo wixii macaasiya dhexdeenna aan ka suulino, inaan tasaamux samayno oo walaalaya.
Ay u muhiimsan tahay allabarigu, qofku inuu Ilaahay isku duleeyo isaga oo khushuucsan, isagoo quluubtiisu xumo ka saafi yihiin, inuu Ilaahay gacmihiisa hoos dhigo waa mid ummadda iyo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Run ahaantii waxaan xalay ka soo guureeyey safarkii aan ku maqnaa si aan ugala qayb galo salaadani roobdoontaa dadkayga dadweynaha ku nool degmada Booramana. Gargaarkii bini'aadanee walaalahooda fudiyeen aad baan uga mahad celinaynaa.
Waan ducaynun. Maanta waxaa loo baahan yahay waa alla bari keliya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah waadna aragtaa, waana moogtahay. Ilaahu dhexdeenna maxaba isku geli. Ilaahu nuqsaamaha waaweyna adduunyada ka dhacaya inaga nabadgeli. Ilaahu naarta aakhirada inaga nabadgeli. Ilaahu samada ramad khayr qabto intifaaclay.
Isku soo wada duubo, guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal ee abaaruhu ayaa ah mid iyadu saameynteeda leh, islamarkaana haatan waxaa socota gurmad loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Nuux Kadiye, telefishinka Somali Cable TV, magaalada Boorama.